Yacni dhammaan wuxuu wada keenay codadkoodii oo wada record garaysan. Dad badan ayaa markaa soo baxay, weliba gaar ahaan Soomaaliya dad badan ayaa soo baxay oo nimanka la shaqaysanayay. Deni baa ka mid ah, Ciraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Nafaantisa ka mid. Xasan Sheekh Bedawey waa la khasbay, runtii baa la hordhigay. Waxa kan yani ma aha wax yani maalintii Sacuudiga hawshan uu bilaabay oo Yeman uu ku bilaabay, Yeman uu ka farax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aqoonsigii Somaliland sir badan ayuu bannaanka keenay. Sacuudigana codadoo ka duubay Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Ciro in ay u shaqeeyaan Imaaraadka. Arrimo badanna bannaanka la keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna nafsadiisa oo kula jiro inuu la shaqeynayo saddexdaas nin, ayagana afartooda Imaaraad u shaqeynaya bannaanka la keenay. Xasan oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayay inuu Imaaraad heshiiska kaga baxay, dalkana ka ceyrinayo, ayaaba la ogaaday inay Imaaraadka nafsadooda Xasan Sheekh ba kursi ku taageereen. Arrintaanaaba noqotay in Sacuudiga taa markuu soo bandhiga Xasan Sheekh Maxamed waa yaabay codadka laga duubay. Soomaali badan ayaa la yaab noqotay markii la yidhaahdo madaxweynihii ayaaba Imaaraadka nafsadiisaba u shaqeeyo. Sirdoonka culus ee Sacuudigana markuu soo bandhiga, Turkiyadana la wadaagay Xasan Sheekh Maxamed, ummadiyaa la yaabtay Soomaali.
Soomaaliya choice ma laha runtaa hadda arag. Xasan Sheekh choice ma laha. Marka meesha dowladdii Soomaaliya aanay choice lahayn, miyaa Cabdilaahi Deni iyo Ciro choice yeelanayaan?
Maya, choice ma yeelanayaan, maya.
Choice waxa kane waxa weeye waa waxaa ku taageeray China, waxaa ku taageeray Iran, waxaa ku taageeray Turkiga, waxaa ku taageer, yani dowladihii caalamka oo dhan ayaa ku taageeray oo garab taagan. Waxaan aad runtii anigu ugu farxay.
Suldaan, adigoo wata, ma is leedahay nimankii noocaa shaydaanul carab ahaa ee saa adduunka looga dhex saaray, dadkii ay ku shaqaysanayeen ilaa kaa badda cararay ee iminka Imaaraadka loo qaaday iyo Deni iyo Ciro waa isku midoo weliba waxaa kaaga daran caradan dee laga qaaday arrintan ee Yuhuuddana waa dee nimanka dalku. Ma u malaynaysaa iyaga laftooda inay si cimri dheeraanayaan? Bal ku dar.
Ma qabo inay si cimri dheeraanayaan. Anigu waxaan qabaa in lasoo qabanayo, waayo qaraarka maanta ay soo saareen dowladda Carabta ay soo saareen, yacni Imaaraadka iyo cumalaadiisa baa la yidhi. Cumalaadiisa waa maxay? Waa kuwa ay ku shaqaysanayaan Deni iyo Ciro iyo Axmed Madoobe. Waayo marka laleeyahay Berbera, marka laleeyahay Boosaaso, marka laleeyahay Kismaayo, yaa xukuma? Waxaa xukuma waxa weye waa nimanka aynu sheegayno, waa Ciro, waa Deni, waa Axmed Madoobe. Waxaa soo raacda waxa weeye waa Xamar, waxaa Imaaraadku ku lahaa. Taasina Xasan bay dul fadhidaa. Waa tan khasab ay ku noqotay, wuxuu ka warwareegoba, wuxuu dabada meermeeriyoba, waa tan ay khasab ku noqotay maanta go'aanka in lasoo saaro. Marka anigu waxaan qabaa, Dhamow, nimankaasi aakhirka in ayaga lasoo qabanayo. Okay, taasi waxa weeye waa tan bayaanka lasoo saaray. Walicilmikum, bayaankan dowladda Soomaalida ay soo saartay waxaa ka dambeeyey markii bayaanka lasoo saaray ayaa dowladaha Carabtu oo mantaqada ah, oo Morocco ku jirto, oo ay ku jirto Sudan, oo ay ku jirto Chad, oo ay ku jirto Qatar, oo ay ku jirto Iran, yacni dowladaha ay go'aanka soo saareen, go'aankoodu wuxuu ka dambeeyey go'aankii dowladda Soomaalida soo saartay ayuu ka dambeeyey. Waayo dowladda Soomaalida ayaa la sugaayey oo pressure lagu hayay. Okay, taas waxa weeye waa tan arrintan waa guul weeye, Imaaraadka in maanta Soomaaliya iyo Africaba laga saaray. Dhinacan Africa markaan eegno, ninkii Abi Axmed nafaantiisu xaggan Soomaaliya waa ka quusay, Jabuuti buu tegey isagoo kala hadlaya deked iyo waxaankaasa meel la yidhaahdo Dooraale oo dhinaca Eritrea xigta ayaa la geeyey, halkaasaa lasoo tusaayey. Waa dhinaca Soomaalida ma xigto, waa Jabuuti, laakiin waa dhinaca waxay xigtaa dhinaca xuduudan Eritrea ayay xigtaa. Taasina waxa weeye waa taa. Qodobka kale ku xigay muxuu ahaa?
Qodobka ugu dambeeyey oo ku xigay wuxuu ahaa, bal hadda Ka bixitaanka Imaaraadka ee uu dalka ka baxay iyo xaaladda siyaasadda ee iminka automatically muddada 7da cishaa isku bedeshay waktigii ilaa iyo waktigii la keenay Yuhuudda xulafada lala noqday. Mustaqbalka siyaasadda Soomaalida hadduu Imaaraadkii ka baxay, intii xulafada iyadii la socotayna aadba sheegtay, anaguna aanu kugu raacsannahay inaanay sii waaraynin. Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya, futureka, aragti ahaan muxuu kuula muuqdaa, Sudan?
Mustaqbalka yani mustaqbal wanaagsan baa muuqda, waayo ciladii mar haddii meesha laga saaro, cilada Soomaaliya haysatay waxay ahayd Imaaraadka. Mutiiragal.
Haway.
Ha, cilada Soomaaliya haysatay, not Soomaaliya keliya maaha, Geeska Afrika oo dhan, ilaa Sudan, ilaa iyo xataa Masar naf ahaanteeda, ilaa iyo Chad, ilaa iyo yani wax cilada haysatay waxay ahayd dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku ma aha dan ay iyadu leedahay, waxaan uma moodin. Dowladda Imaaraadka waa la dhex maraayey. Yaa dhex maraayey? Waxaa dhex maraayay Yuhuud, waxaa dhex maraayay Maraykan ayaa dhex maraayey. Waxay ahayd transit point bay ahayd. Meel kasta oo Yuhuuddu ay da ka leedahay, Imaaraadka ayaa usoo yani wax ka qaban jiray ama u sallixi jiray. Meel kasta oo Maraykanku dan ka leeyahay, Imaaraadka ayaa u sallixi jiray. Marka Imaaraadku waxa weeye waxay ahayd waddo loo sii maro caalam alislaami, dunida islaamka loo sii maro. Mar haddii Imaaraadka meesha laga saaro, waxaa go'aya Yuhuuddii meesha ay soo mari lahayd, waxaa go'aya Maraykanka meesha ay soo mari lahaa ayaa go'aya. Dadkii danaha gaarkaa watay oo qaska iyo dhibaatada ka shaqaynayay iyo kala qaybinta ka shaqaynayay, waddadii ay soo marayeen ayaa xirmaysa. Okay, arrin kale marka ayaa meesha jirta maanta Soomaaliya yani ka caddaatay. Waxaa ka caddaaday waxa weeye Imaaraadka dad baa la shaqaynayay. Dadkii la shaqaynayay ayaa la wada arkay codadkii oo codadkoodii oo recorded ah. Niyahow, ninkii Sacuudiga ahaa wuxuu la soo baxay waxyaalaha aan hore loo ogeyn, wacdaraha, yani arrimo qariiba oo aan la malaysanayn ayaa Sacuudiga la soo baxay. Yani dhammaan wuxuu wada keenay codadkoodii oo wada record garaysan. Dad badan ayaa markaa soo baxay, weliba gaar ahaan Soomaaliya dad badan ayaa soo baxay oo nimanka la shaqaysanayay. Deni baa ka mid ah, Ciraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Nafaanisa ka mid. Xasan Sheekh Bedawey waa la khasbay, runtii baa la hordhigay. Waxa kan yani ma aha wax yani maalintii Sacuudiga hawshan uu bilaabay oo Yeman uu ku bilaabay, Yeman uu ka farxashay, ilaa maantada lagu dhawaaqay Xasan Sheekh breker baa lagu hayay. Warkaaga cadday baa la lahaa, recordskii oo dhan, recordadii oo dhan baa lagu wada hordhigay. Okay, marka in adeerow, maadaama Imaaraadku meesha ay ka baxday, anigu inuu Soomaaliya wanaag usoo socdo ayaan aaminsanahay. Okay, mid kalea markaa raacday oo qodobka kale ahaa oo uu ii sheegay markuu updateka siinayay gala dagaalka Laascaanood. Dowladdii Soomaaliya ayaa waxay imanaysaa Laascaanood, adduunkii oo dhanna waa daawanaya. Maanta Soomaaliya adduunkii oo dhan ayaa focuska ku haya. Focus waxa weeye isha ku haya oo wada daawanaya. Satellite-kii baa saa waa dul taagan. Maalintii UN-ka wuu ka hadlayay Baale, ninka Soomaaliyeed oo muwaadinka ah, uu ka hadlayay UN-ka, wuxuu sheegay waktigii Ingiriisku haystay waqooyiga Soomaaliya laba gobol buu ahaa, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi galbeed, sorry, waqooyi bari waa maamul, waxayna ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waqooyi galbeed oo ku soo ururay ama ku soo koobmay Somaliland, British Somaliland Protectorate intay ahayd 45% qayb marka haaf loo qaybiyo Soomaali weyn bay raacsan yihiin, waa Awdal, weliba uu magacaabay Awdal. Maanta adduunka wuxuu arkaa dadka doonaya inay Soomaaliya ka go'aan inay hal qoys yihiin, hal reer yihiin. Halkaa reerna ee 20% ilaa 25 ee shacabka gobollada waqooyi ee Soomaaliya shacabka ku nool ay ka yihiin 25%, waxaan 30 gaarin. Taasaa caddaatay. Okay, dowladdii oo dhan ayaa maanta waxay imanaysaa meesha la yidhaahdo Laascaanood, hadday wasiiro tahay, hadday prime minister tahay, hadday tahay madaxweyne, hadday agaasimayaal tahay, hadday hay'ado tahay. Waxaa kaloo la socdaa oo garab socda international communitygii, hadday safiira tahay iyo haddii ay tahay diblomaasiyiinba.
Waxaa kaloo barbar socdaa international news agencieski oo dhan ayaa wada socdaa oo isha ku wada haya wariyaasha adduunka. Wax allaale wixii adduunka war sheegi jiray ayaa meesha maraya. Okay, taas waxay markaa caddayn u tahay oo markhaanti u tahay hadalkii Baalle uu ka lahaa United Nationska in Waqooyi Bari ay ka mid tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa guul Soomaaliya usoo heetay, waana mid sharaf iyo guul u ah ummadda halkaa ku nool oo aaminsan. Marka taana fahanteedu waa guul kale runtii Ilaahay loogu mahadnaqo oo maanta. By the way, waxaan idiin sheegayaa, haddii aan Waqooyi Bari jiri lahayn, waxaan maanta aynu ka hadlaynaa ma jireen, absolutely ma jireen. Haddii halkaa maamul aan laga samayn oo maamulkaasi aanu jiri lahayn, waxaan aynu ka hadlaynaa oo dhami ma jireen. Wuxuu ahaan lahaa markay ugu dhowdahay waxaa la oran lahaa dhulkaa waa la isku haystaa, waa disputed, waa dhul la isku haystaa weeye. Marka taana fahanteedu waa guul. Dhiig baa ku baxay, 20 jir, 20 jiro ayaa naftooda ku waayey oo godad ku jira oo wadar loo aasay, wadar wadar, 10 10 iyo 20 20 iyo 30 30 loo aasay. Iyagana inamadana waxaan waa u ducaynaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannada Firdowsa u geeyo. Inta dhaawaca ayaa ka daran oo laba laab intaas. Guushii markaa inamadaas ay keeneen oo godka u galeen oo kuwa dhacmay u dhaawacmeen, waa taa maanta Soomaali oo dhan ayaa u aayaysa. Waxa maanta laga hadlaya waxa weeye waa jiritaankii Soomaaliya, waa midnimadii Soomaaliya, waa magacii Soomaaliya, waa badbaadadii, waa diintii Islaamka ayaa laga hadlaya. Waayo diintii baa lagu, yani Soomaaliya keliya laguma soo duulin, diintii Islaamka lagu soo duulin. Arrinta hadda socota oo aada u socota oo hadda soo shaabaxaysa waxaa ka mid ah Berbera inay noqoto sida loogu talagalay oo Yuhuudda iyo qorshahoodu ahaa inay noqoto meel lagaga duuli karo Maka iyo Madiina. Waa tii uu ka dagaalamay Axmed Gurey, uu ka dagaalamayay. Waa tii Soomaalida waktigaa jirtay Spain markii ay damcday ay soo mari weyday dhinaca Yurub iyo udhexaysa iyo muslimiinta halkaa degan ee Carabta Suuriya iyo Turkiga ay soo dhaafi weyday, ay damceen inay soo weydaartaan oo damcaan inay gadaal intay kaga yimaadaan qabriga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Madiine ay la baxaan. Yaa badbaadiyey? Soomaalidii markaa halkaa deganeed baa badbaadisay. Tii oo kale ayaa maanta taagan, tii maalintaa taagnayd.
Waayahay, Suldaan, may maqlaysaa?
Ha.
Haddii xaalku halkaa marayo oo jawigii iyo siyaasaddii gacanku muddadaa kooban ay sidaa maaragtay ay isu beddeshay, ninkii Shaydaanul Carabna meesha uu ku dambeeyey aynu ognahay waxa meel u yaalla, raaciyadiisii ay raaciyeenee la yidhi waa la raacinayaana, hogaamiyayaashoodii aad caddaysay inaanay ka dambaynayn, shacbigii nimankaasi ay guddoomiyeyaasha u ahaayeen ee Shaydaanul Carab shaqaalaha u ahaa, gaar ahaan labadan innaga hareeraha inaga xiga shacbiyaddii, haddaad fariintaad u dirayso ama taladaadu inaa khayaara mas-uula oo reer magaala oo xadaariya oo aqoon diinadii mid maadiba leh oo haddana traditionally dadyaqaana ayaa tahay. Marka hadda labada qolo bal hadda fariin wada dirayso iyo hadday kuu kala soocan yihiin oo mid walba shacbiyadan khaldan aad fariin u dirayso, maxaa taladaas siin lahayd ilaa xaalku halku maraya waad aragtahay?
Horta shacabka Soomaalidu dhanba, horta Soomaalidu cillad bay leedahay. Soomaalidu wax ma akhriyaan, waxna ma baaraan, ee waxbay dhegaystaan. Soomaalidu wixii loo sheego ayaa laga yaabaa ay u badan tahay inay qaataan. Shacabkan labada dhinacna ka xiga, bariga iyo galbeedka, muddo badan oo dhowr iyo soddon sano gaaraysa ilaa 35 ayaa wax lagu akhriyay. Anigu dad baa yidhaahdaa nimankan Isaaqa ayaa wax lagu akhriyi jiray. Anigu waxaan qabaa Isaaqa iyo Majarteeka labadoodaba wax waa lagu akhriyi jiray, waayo min maalintii dalku burburay ama ka horba ilaa maanta labadaa shacab markasta mowqifka ay taagnaayeen dee wax difference oo isbeddel weyn oo taa maanta ay wadaan ka duwan anigu ma arkayn.
Waa sax.
Labadoodaba dowlad Soomaaliyeed waa kasoo horjeedeen.
Labadooduba midnimo Soomaaliyeed waa ka soo horjeedeen. Labadooduba gaaladay daba joogeen. Maray Etoobiya daba joogaan iyo maray Carab daba joogaan iyo maray gaal kale daba joogaan, labadooduba usina. Labadooduba nin alle ninkii Soomaaliya oo dan Soomaaliyeed wadaa heer bay gaaran intay qabtaan ay gaalo u dhiibaan. Waad garanaysaa Boosaaso raggii laga soo qaban jiray, waad garanaysaa Garowe raggii laga soo qaban jiray, waad garanaysaa Gaalkacyo raggii laga soo qaban jiray oo loo dhiibi jiray Amxaarada loo dhiibi jiray. The same thing, Burco kuwii laga qaban jiray, Hargeysa kuwii laga qaban jiray, Berbere kuwii laga qaban jiray oo Amxaarada loo dhiibi jiray. Qabashadaa dadka la qabanayaa oo cadowga loo dhiibaya ama gaala loo dhiibaya ma aha mid hadda bilaabantay. Dhammo waxaa laga yaabaa taariikhda inaad la socotid. Talyaanigu markuu imanayey Soomaaliya, uu soo degayey, wuxuu heshiis la galay markii ugu horreysay Cali Yuusuf Kenediid, Yuusuf Kenediid, oo uu kula heshiiyey sanadkiina ku rubood inuu siiyo, korkana uu ka ilaaliyo, calankiisana uu dhulka uu asagoo xukumo, Kenediid xukumo, calanka Talyaaniga laga taago. Waxaa ku xigtay Boqor Cismaan oo asagana uu kula heshiiyey the same thing. Intaa uu kula heshiiyey Kenediid, uu kula heshiiyey 1000 rubood inuu siiyo sanadkii, dushana ka ilaaliyo, calanka Talyaanigana dhulka uu asagu mas-uulka ka yahay uu ka taago. Nin baa jiray la oran jiray Cali Fahye Geedi. Nin Majeerteena buu ahaa, nin Cali Saleebaana buu ahaa. Ma aqaan dee Majeerteeka saa wala taqaanid. Cali Saleebaan markuu tago, nin Rooble Caliya buu ahaa. Cali Fahye Geedi baa la oran jiray. Cali Fahye Geedi wuxuu ka hor yimid Talyaanigii, ciidan buu samaystay. Meesha la yidhaahdo Qandala oo degmo ah Cali Saleebaanku ay degaan, meel eriyadaas ilaa iyo Xaafuun ilaa iyo Isku Shuban ayuu wuxuu ka waaliyey calan Talyaani leeyahay inaan la taagin. Markii Talyaanigii uu cag soo dhigi waayey ayaa Talyaaniga wuxuu la hadlay Boqor Cismaan oo uu yidhi, "De ballanteenii maad fulin." Boqor Cismaan Cali Fahye Geedi ayuu la xiriiray inay wada hadlaan. Adigu Cali Fahye Geedi waa la khiyaaneeyey, waa la qabtay, Talyaanigaa loo dhiibay. Waqtigaynu ka hadlaynaa waa goorma? That was in 1885 86, waa 1885-tii, 86-kii wey waqtigaynu ka hadlaynaa. Hadda maanta waxaan joognaana waxaa weeye 2026.
Waa heshiiskii Berlin kadib.
Waa heshiiska Berlin, haa, kadib.
Waa gartay.
Dhulka la kala qaybsaday. Okay, Cali Fahye Geedi yaa soo furay?
Dhagahii farahay ka khasaarteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo dekadaha Soomaaliya asaga Imaaraadka ku wareejiyey, ma maamul goboleedyada ayaa awood u leh in dekad Soomaaliya ay heshiis dowlad kale la galaan? Berbera Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixay, Boosaaso Xasan Sheekh Maxamuudaa saxiixay, Kismaayo Xasan Sheekh Maxamuudaa la xiriir la saxiixay. Ulajeedada dadka loogu sheekeynaya waxay tahay maamulada uma israbaan, isnacab yihiin, kulliba Imaaraadka loo shaqeeyaa. Waxaana ku ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu isku day xitaa inuu war codadka laga qabto dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga iyo wadamada Islaamka dheen, waxaana samaysaa dhiiqadana ku jirtaa Soomaalina haadaana ka tuuraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda deg deg isdaba qabo, Imaaraadka dalka ka saar. Imaaraad muxuu dalka ka saaraa? Asigaaba fara laga hayaa, qoyskiisa taa Imaaraadkuu kala cararay, Turkida uu raray. Turkiga nafsadiisa hadda ku dhegan, god u guur, qaji u guur. Turkidan waxay dhaheen haddii Soomaaliya aqoonsigeeda Yuhuud noogu soo gambato, saldhigyadeena halis ku jiro, dayax gacmeedka aan kugula heshiin inaan Soomaaliya ka dareyno ayay rabaa nimanka Maraykanka iyo Yuhuudda inay naga burburiyaan. War Xasan Sheekh Maxamuud oo inta goorigoor tahay go-aan ka gaar. Waatuu wasiirkii arrimaha dibadda Turkiga hadlo yiri Somaliland wax weyna kasoo socdo meesha Geeska Afrika waxaa lagu loolamaa dhaqaalo. Soomaaliya waxaa yaalo shidaala yaallo, istaraatiijiyana ku taallaa, dekadaheedana waa la rabaa. Dhaqaalaha lagu xisaabsamayna waa uraniumka iyo shidaalada ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed 2da sano ee soo socota haddii iska gaarin, waxay la kulmi doonaan dagaalka Ukraine mid ka daran. Xasan Sheekh Maxamuud oo baallaha dhiiqa kula jiro ayaa bannaanka la keenay. Axmed Islaam Axmedoobe iyo Dani ayaga kuwooda maxma qarsanay, Cero warqaday soo saaray, saddexdooda isku mid ah ayay waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax naga quseeya ma leh, sababtoo Axmed Islaam hub iyo dhaqaalay siiyeen, baabu cabdibilyaal way siiyeen, dhaqaalo fara badana waa geliyeen. Axmedna maxay usoo kabeen? Dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud kaga guuleystay ayay ahayd taageerada uu ka helay Imaaraadka.
Danina wuxuu taagan yahay Xasan wuxuu Imaaraadka hadda lugaha ula galay inuu la dagaalo, shalayna heshiis kula jiray, annagoo rabaa inuu na fashiliyo dagaalkii Calmiska haddaan ku jirno ee dhaqaale aan cerka naga caawinayaan, ciidamadana mushaar noo siinayaan. Xasan annagoo noogu dan leeyahay safarka Laascaanood u socdana uma socday aqoonsi ee Waqooyi Bari, wuxuu u socdaa inuu fowdo dabka geliyo dhinacan ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana dabka geliyo. Xasan annaga ka yeeli mayno. Wasiir Caydiidna waa hadlay, waxa meesha ka socdana waa la ogyahay. Saraakiisha lasoo wado iyo arrimaha la keenaya meeshana looma socdo in caleemasaar bise, raggan ayaa la rabaa in dabka maamulkooda la geliyo. Cirana waa caddeeyey, beesha caalamka u sheegay, wuxuu ku yiri: war Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada kusoo daabulayo muxuu gobolada asiga laga haysto muxuu ugu xoreyn waaye? Xildhibaanadii iyo wasiiradii reer Somaliland way cadaysteen, Muqdishona qaar waa iskaga baxeen. Wasiiradii xitaa rabay inay Laascaanood soo aadaan way diideen, waxay dhammaan uma soconno. Xasan meelo u dhaqaaqa ma leh, Imaaraadkiina dalka inuu ka saaro rabaa, Sacuudiga iyo Turkida iyo kulli waa ku dhegan yihiin, meel u dhaqaaqa ma leh. Cirana wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood hadduu imaado beesha caalamka u sheega fawduu ka wadaa. Xalana looga yeera Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi: Laascaanoodaa u socotid, balna fahansiin maxaa ka soo qabanay? Midnimada Soomaaliya ku xorooyay Xasan Sheekh Maxamuud, calankii buluuga meesha ka taagan ee waayey 9-ka bilood xabadda ka socotay waxaa noogu sheekaysay inay Somaliland ka mid yihiin. 9-ka bilood aa ku daawanaysay aad tir 30 qofaa ku dhimatay, waxaan soo baxay kumanaan qofaa la dilay. Xasan Sheekhow, shalay markaad Somaliland aad u doodaysa warqadaha noo keenaysa waa kanaaye. James Swan wuxuu waa tana warqadaha aan ii keenaysay adhaysa Somaliland arrinteeda aad difaactamaysay, hadda maanta ma waxaa noo keentay midnimada meesha ka jirto? Mashalaa macnaa Laascaanood magaalo kale isku bedeshay. Waataa waraysi badan ku bixisay in meeshaas ay goob dagaal tahay. Codadka la soo bandhigana raggan waa lais wada qarxiyay, banaankaa lais wada keenay. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.